War-saxaafadeed rasmi ah, shirka beesha Cayr ee Galmudug, Dhuusamareeb, 1da ilaa 2da bisha Juun 2026.
Waxaanaan qarinayn duruufta jirta awgeed go'aanka nooqaaska kama kaftamayno nabadda. Codsiganagaas dikareeto qabiilow cidduu ku fillaa waayo, waxaan isticmaali doonaa wax kasta oo bini aadan kari karo inaan la wajahno.
Beesha Cayr ee ku dhaqan deegaanada Galmudug ayaa maanta shir ballaaran ku yeelatay magaalada Dhuusamareeb, kaas oo looga hadlayay xaaladaha guud ee Galmudug, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, nabadda, dowlad dhiska, horumarka iyo geedi socodka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan waxaa ka qayb galay dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, culimada iyo waxgaradka beesha Cayr. Kadib falanqeyn iyo wadatashi qoto dheer, shirku wuxuu si midaysan usoo saaray qodobadan. 1, beelweynta Cayr waxay si cad u sheegaysaa inaysan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb marnaba xabad iyo qalqalgelin amni ka ogolaan doonin cid kasta oo isku dayda in beeshu hal dhinac uga soo wada, cid kasta oo isku daydana in beeshu hal dhinac uga soo wada jeesan doonto. Lamber 2, beesha Cayr waxay ku baaqaysaa in ciidamada qabaa'ilka laga saaro magaalada, islamarkaana aan kuwo kale la soo gelin. Waxayna sidoo kale soo jeedinaysaa in ciidamada laga soo wareejiyay furmaha dagaalka dib loogu celiyo goobihii ay kula dagaalamayeen khawaarijta, si loo xoojiyo amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale, ciidamada heer dowlad goboleed iyo kuwa federaalka ee deegaanada caasimadda horey u joogay waxaa la gudboon inay sii xoojiyaan wada shaqeynta sugidda amniga shacabka, kana fogaadaan wax kasta oo amni darra sababi kara. Qodobka saddexaad, shirku wuxuu taageeray in Galmudug laga qabto hannaan doorasho oo hufan, cadaalad ah, islamarkaana heshiis lagu yahay, waana in laga fogaadaa dhaqdhaqaajinta doorasho aan la isla ogoleyn labada heer federaalka iyo dowlad goboleedkaba, si loo ilaaliyo xasiloonida iyo horumarinta iyo horumarka Galmudug, loona xoojiyo kalsoonida hay-adaha dowladda. Qodobka afraad, shirku wuxuu ku baaqay in laga fogaado tallaabo kasta oo horseedi karta xiisad siyaasadeed ama mid amni, islamarkaana mudnaan la siiyo wadahadal iyo is-afgarad. Qodobka shanaad, shirku wuxuu si buuxda u taageeray gogoshii wadatashi ee ugaaska beesha Cayr oo uga dhawaaqay shirweynihii beesha Cayr ee ka dhacay Muqdisho 28-dii May 2026, isagoo ugu baaqay 11-ka beelood ee Galmudug inay kasoo qayb galaan gogosha wadatashi oo looga gol leeyahay in lagu helo aragti midaysan iyo mowqif wadajir oo ku saabsan aayaha, horumarka iyo mustaqbalka Galmudug. Qodobka lixaad, beeshu waxay soo dhoweyneysaa musharax kasta oo han siyaasadeed ka leh hoggaanka Galmudug, islamarkaana si nabdoon wax ku doonaya. Qodobka toddobaad, waxay beeshu madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uga mahad celinaysaa juhdiga iyo dadaalka uu ka soo maray dhisitaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxayna ka rajeynaysaa in hadda Galmudug uu ka ilaaliyo burbur, kala fogaansho, maadaama uu culays ka soo maray dhisitaankeeda. Waxaana madaxweynaha laga codsanayaa in uusan sabab u noqon Galmudug xabad ka dhacda kadibna la toli waayo. Qodobka sideedaad, ugu dambeyntii waxay beeshu u mahad celinaysaa madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xasiloonidii siyaasadeed oo uu Galmudug ku hogaaminayay, gaar ahaan sida uu u maareeyey madaxweynuhu iskudayadii xasilooni darrada abuuri karay oo ka dhacay muddadii xasaradaha doorashooyinku soo ifbaxeen. Waxaana sidoo kale laga codsanayaa inuusan madaxweynuhu sabab u noqon in Galmudug xabadu ka dhacdo. Gunaanad, beesha Cayr waxay dib u xaqiijinaysaa mowqifkeeda ku aadan ilaalinta nabadda, xasiloonida, horumarka hirgalay ee Galmudug. Shirku wuxuu adkeynayaa muhiimadda wadatashiga, is-afgaradka iyo geedi socodka siyaasadeed oo loo dhan yahay si loo xaqiijiyo dowladnimada, amniga, midnimada bulshada Galmudug. Beesha Cayr waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ay qusayso inay mudnaanta siiyaan wadahadalka, iskaashiga, lagana fogaado doorasho uu qori la socdo, si loo ilaaliyo guulaha la gaaray loona xaqiijiyo mustaqbal barwaaqo iyo xasilooni ku dhisan. Waa mahadsantihin.
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaan leenahay madaxweyne, halkaanaan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa tahay madaxweynihii siyaasadda xasiloon kusoo hogaamiye Galmudug waqtigiisii.
Ilaa haddana siyaasad xasiloon la dhex fadhiya marka laga reebo hankaaga oo aad yeelo karto. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa, waxaan ku ognahay madaxweyne han leh, hankiisuna ka gudubsan yahay state inuu maamulo inaad tahay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa wixii nasiibka ku siiya ma ahane inaan carada qori kuu geyn. Mudane madaxweyne, waxaan nahay odayaashaadii, si gaara ninkaan u matelnaa waa adiga. Dad bahi ku filan tahay ma nihin, mana aqbalayno wax adiga bahdil kugu ah. Sidaas awgeed adiguna bartakoolkaaga kor u qaad. Codsiga saddexaad waxaan u dirsanaynaa saraakiisha ciidamada kala duwan oo aan hubno dhammaantood ciidanka halkan jooga inta maamulaya inay Galmudug ka soo jeedaan ugu badnaantoodu. Waxaana leenahay waa hubnaa inaad naga wadanisan tihiin, inta aad tilmaamaydanna aad nala og tihiin. Waxaanu idinka codsanaynaa hooyooyinkiina iyo carruurtiina inaysan la selelin xabad aad ridaan. Waxaanaan qarinayn duruufta jirta awgeed go'aanka nooqaaska, kama kaftamayno nabadda. Codsiganagaas dikareeto qabiilu cidduu ku fillaa waayo, waxaan isticmaali doonaa wax kasta oo bini aadan kari karo inaan la wajahno. Waxaan u diiwaangeli doonaa dakana siyaasadeed, waxaana ugu dari doonaa inaanaan kala shaqayn hadday kursi dhiig la soo hesho. Waxaa qandho saa'ida nagu haysa maleeshiyaad kolonyeynaya, waa kala wareegeen, waa soo galeen, waa joogaan. Aqbali mayno xarumaha gaarka ciidankii lahaa ee la ogaa ee caasimadda ammaanka ka sugi jiray iyo baahiyo ciidanay kalifto ciidanka dheeraada. Waxaan doonaynaa bahweynta Cayr dabad iyo gude oo lagu daro Habargidir oo wixii u qurxoonay aanu ka hadalnay, oo lagu daro ummadda Soomaaliyeed, oo lagu daro 12-ka beelood ee Galmudug nagala dhexayso, meelay joogaanba inay taageeraan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wax maleesiyaad la yidhaah caasimaddu ma ogolin, wax maleesiyaad la yidhaah ma ogolin. Ammaanka waxaa lagu ogaayey laguna ogyahay dowladda Galmudug iyo federaalka ay ka dhexayday, ciidamada booliska, nabad sugidda, militariga, intaas aa ku qayba. Cid kale ee maleesiyaad la yidhaahdo ma ogolin, waa ka soo horjeednaa, mana qaadanayno, mana aqbali doono. Xabad ka dhacda caasimaddana ma ogolin, waa ka soo horjeednaa. Cod dheer aan ku leenahay. Codsiga annagu waxa uu yahay madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya isagaa xakuma. Waxaad Galmudugna qaybaha kale waa ay ka duwan tahay, nabadaa ka jirta, horumaraa ka jira, meesha ay joogto inuu ka sii wado intaasaan ka codsanaynaa. Wax badu inaysan dhicin, doorasho inay dhacdo, doorasho inay dhacdo xor iyo xalaala oo loo sinan yahay, intaasaan codsanaynaa. Wax garabka lagu sito ma ogolin, doorashaan ogolnahay, doorashaan ogolnahay. Ciddii ku soo baxdana waa la shaqaynaynaa, ciddii doorasho ka soo horjeedana waa diidanahay. Intaas hadalkay ku gooban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Haddaan nahay cayrka caasimadda Dhuusamareeb jooga, cid walba oo hami leh iyo cid walba oo musharaxa iyo cid walba oo siyaasadda hami u leh nabadgelyaan kusoo dhaweyneynaa. Cid walba oo fawda oo rabta inay qori ku soo gasho oo ay kursi dhiigla ku qaadato ee ay ku fadhiisatana waa ka soo horjeednaa. Ama heer federaal ha ka yimaado ama heer state ha ka yimaado, dooni mayno. Hana soo aadin, xabad ha nagu ridin, caasimadda ha ku ridin, xil noogu qaba maydid. Xabaddii dhacdaaho mid maal khasaarida iyo mid naf khasaarida oo qofkii fidnadaas ridana aaqir lagala xisaabtami doona, Ilaahayna uu kala xisaabtami doona, annaguna aan kala xisaabtami doona ay noqon doontaa. Shirkaanu qiimaha badan waa shir cayr, waa shir ajantiisa iyo arrintiisu ay ku xusan tahay nabadgelyo, waa shir looga hadlayo caasimadda iyo nabadgelyadeeda iyo doorashada Galmudug inay ku dhacdo nabad. Ajantan kale ma leh. Siyaasi musharaxa lagu taageeri maa, qof gaarahoo maaragta taageero halkan au cayr ugu muujaa ma jiro. Cid kasta oo mas-uuliyadda hayda baaq nabadeedaan u diraynaa heer federaal iyo heer state. Cid kastoo rabta inay mas-uuliyad qabatana baaqaan u diraynaa. Si guud waxaan u qaadanay dowladda federaalka ah oo go-aankay qaadatay oo ahaa qof iyo cod. Waa soo dhaweyneynaa shirkan, waan ka soo dhaweyneynaa, si guud aan usoo dhaweyneynaa. Sidoo kalena waxaan rabnaa inaan nabadgeliyo ku baaqno. Waxaan ugu baaqaynaa dalladda ugu sarreyda dowladda Soomaaliya oo uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Nabadgelyaan ugu baaqaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay reerkan waa reerkii aa dhistay, odayna reerka u dhiso xabad iyo qori lama soo aado.
Madaxweynuhu amaal badana Galmudug kuu haydaa, dadaalkii iyo juhdigii aada bixiday aada iyo aad aad ugu mahadsan tahay oo Galmudug ku bixiday. Sidoo kale dowladda federaalka intii aad ku bixiday iyo waxqabad aheed oo mataqaanaa horumar aheed oo mataqaanaa ay hadda ku tillaabsatay maaragtay Soomaaliya oo shidaalada iyo kheyraadka iyo maaragta meelaha ay hadda hame aada marsiinayna, aada iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waxaad ka shaqeydaa si guud Soomaaliya nabad uga shaqeey, oday Soomaaliyadaa tahay, dhex fadhiiso. Galmudug nabad uga shaqeey, maamul goboleedyada dhan nabad uga shaqeey, wax walba wadahadal ku dhameey adiga iyo maaragtay saaxiibada intaba. Sidoo kale waxaan leenahay maamulka Galmudug nabadgelyo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Galmuduga maaragtay ood madaxweyne ka noqotay, waxqabad muuqdaad ka muujiday, aada iyo aad ay u qurxoon tahay. Meeshaad keentay waxaa la rabaa inaad marada dhexda ugu xirato say nabadgelyo horey ugu sii soco laheed. Hadday qadarta Rabbi Ilaahay agtiisa ay ka qoran tahay inaad xilka qabato iyadoo nabadgelyo aada la wareegto, haddayse kuu qadarnayn iyadoo nabadgelyaha maaragtay aada iska wareejido oo ku ammaanan oo maqaamkaad joogtay mid kasii sarreeya aada u socoto. Laakiin waxaa dhaawaca wixii qurxoona aad soo qabata haddii maaragtay xabadu ka dhacdo waa dhaawac. Caasimadda waa ku dhaawac, Galmudug waa ku dhaawac, adigana waa kugu dhaawac. Mustaqbalkaaga dambe oo siyaasadday dhaawac ku tahay, caaqiradaaday dhaawac ku tahay, adduunyadaadana waa ku dhaawac. Adigana baaqaasaan kuu diraynaa in nabadgelyo ka shaqeey. Si guudna Soomaaliya oo dhan nabadgelyaan ugu baaqaynaa, annaguna nabadgelyaan diyaar u nahay. Haddaan nahay cayrka caasimadda Dhuusamareeb jooga, cid walba oo hami leh iyo cid walboo musharaxa iyo cid walboo siyaasadda hami u leh nabadgelyaan kusoo dhaweyneynaa. Cid walba oo fawda oo rabta inay qori ku soo gasho oo ay kursi dhiigla ku qaadato ee ay ku fadhiisatana waa kasoo horjeednaa. Ama heer federaal ha ka yimaado ama heer state ha ka yimaado, dooni mayno. Hana soo aadin, xabad ha nagu ridin, caasimadda ha ku ridin, xil noogu qaba maydid. Xabaddii dhacdaaho mid maal khasaarida iyo mid naf khasaarida oo qofkii fidnadaas ridana aaqir lagala xisaabtami doono, Ilaahayna uu kala xisaabtami doono, annaguna aan kala xisaabtami doono ay noqon doontaa. Sidoo kale waxaan leeyahay amniga waa sida odayaasha u sheegeen, waxaa lagu ogyahay ciidamada amniga oo ay qusaydo oo ka shaqayn jiray. Wixii ka baxsan oo nidaam fawda maaragta wadana waxaan leenahay ka jooga, ka dhex baxa, gacnaha kala baxa, ku faa'iidi maydaan. Ilaahay waa idiin jeedaa, annaguna waa idiin jeednaa. Maadaama caasimadii aan joogno, dhibaatadii timaadana aynu hoos imaaneena, waxaan rajaynaynaa ciddii baaqaas iska dhaga tirtoo damacda inay xabad qalqaliso ah ay caasimadda iyo dadkeeda iyo maamulka Galmudug ay ku rido, inaan qabiilnimo iskaga wajihi doonno, iskana celi doonno. Mar aan carabka uga sheegi doonno, marna intaan hadduu carabka nooga joogi diido sidii kaloon u wajihi karna inaan ula tacaamulayno, iskala celayno, xilnana uusan ugu qabayn qofkii xabad ka qalqaaliya caasimadda iyo intii lamida. Waxaan leenahay waa ka tashaynaa, waa iska dhacaynaa. Waxaa weeye macnaha markii aan fadhino oo halkaan aan fadhino oo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo cid waliba iyo ururka haweenta iyo aan fadhino, iskama fadhino, nabadgelyaan meesha la fadhinaa. Ciddii wansur akhaaka daaliman oo madluuman weeye. Waxaan rabnaa qofkii wanaagsanna inaan la shaqayno, qofkii wanaagga diidana waa iska qabaynaa, waana ka hor imaanaynaa, waana iska dhacaynaa, mana aqbalayno qofkii dhibaata nagu ah. Intaasaan rabnaa inaan sheegno. Aada iyo aad aad u mahadsan tihiin. Musharax kastow, madaxweyne walbow, heer federaal kii ka soo socdow, kii awal joogayow, Dhuusamareeb waa dhulkaagi, cid kaama leh. Soo dhawow, nabadgelyana ku soo dhawow. Haddaad qori wadatay, qalin soo qaado iyo mataqaanaa beddelkeeda, hala soo aadin qori. Wax walba hadal ku dhamaysta. Intaasaan rabaa inaan kusoo kooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Kaariye Qoorqoor isagana waa u mahad celinaynaa. Wax isku dhac keeni kara inuusan isaguna ou ka fogaado, waxii meesha ka dhacaa wax heshiis lagu yahay ay noqdaan. Waxaan kaloo u baaqaynaa dadka qoryaha wata. Dhibku meeshuu ka yimaadaa waa qoryaha. Waxaan rabnaa amniga dad la og yahay oo la isku og yahay Oo lagu heshiiyey inay amniga sugaan, mas-uuliyaddaasna qaataan oo mas-uuliyaddeeda la yaqaan. Waxaa la yaalay wax kale oo qoriya oo ama beelaha ka imaanaya ama musharaxiinta ka imaanaya, dhammaantood waxaan rabnaa in magaalada laga saaro oo laga fogaado oo wax walba meeshii ay ka yimaadeen lagu celiyo. Sida aan rabnaa saas waaye.